Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah wariye Jamaal Cusmaan oo soo wareystay dhowaan hogaamiyaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya ay ku xirtay magaalada Muqdisho iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya xarigiisa. Dowladda Maraykanka oo shaacisay in ay laysay xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxaad kala socotaa qorshaha ay diyaariyeen Fahad iyo Farmaajo ee ku saabsan in xildhibaanada golaha shacabka uu ka mid noqdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey looga diiday doorasho uu ku soo baxay? Nin dil iyo kufsi u geystay gabar yar oo lagu riday xukun dil ah, iyo Cabdicasiis Laftagareen oo bilaabay qorshe la yaab leh oo kursigiisa uu ku difaacanayo. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo bir saaxiibada kumanaanka ah ee halkan nagula sugan, qayb ka noqo. Sabscribe dheh janalkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku xabistay wariye ka tirsan janalka caanka ah ee Channel 4 oo dhowaan wareystay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab isagoo tegay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xabsiga dhigay wariye Jamaal Maxamed Cismaan oo ka tirsan telefishinka Channel 4 ee dalka Ingiriiska fadhigiisa uu yahay. Wariyaha ayaa la qabtay xilli uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan NISA ayaa hotel ku yaala garoonka Aadan Cadde ku xanibay wariyaha, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in loo dhaadhiciyey xabsi ay leedahay hay-adda nabad sugidda. Taliska NISA wax war ah kama soo saarin xarigga wariyaha, hase ahaatee waxaa la aaminsan yahay in xariggiisa uu la xiriiro booqashadii uu dhowaan ku tegay deegaano ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab, halkaas oo warbixinno iyo barnaamijyo kala duwan uu kasoo sameeyey. Wariyaha ayaa barnaamijkaas ku wareystay Mahad Karatey oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, kaas oo Maraykanka ay madaxiisa duldhigeen malaayiin dollar. Kadibna wuxuu bixiyey waraysi gaara oo uu ku sheegay in Al-Shabaab ay isku diyaarinayaan sidii Daalibaan ay ula wareegtay Afghanistan, iyaguna ay ula wareegi lahaayeen Soomaaliya, taasi oo dad badan ka yaabisay, islamarkaana hadda dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab uu muujiyey in Al-Shabaab aysan u diyaarsanayn qaab militari askartooda ayna ka hortegi karin ciidanka dowladda oo helay tababaro cajiib ah. Ciidanka Maraykanka ayaa sheegay in laba weerar oo cirka ah oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, intii u dhexeysay 14-kii ilaa iyo 17-dii bishan Diseembar 2022-ka, waxaana weeraradan ay ka dhaceen aagga Cadalle oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan maamulka Hirshabeelle. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africom ayaa lagu sheegay in duqeymahaas ay ku dileen 15 ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliska Africom ayaa sheegay inaysan waxyeelo ka soo gaarin dhimasho amaba dhaawac dadkii rayidka ahaa ee aagga duqeynta ay ka dhacday ku sugnaa. Duqeymaha ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada xoogga dalka oo gacan ka helaya ciidanka deegaanka iyo dayuuradaha Maraykanka oo kaashanaya kuwa Turkiga ay ka saareen Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin kala duwan, iyadoo Al-Shabaab marba marka ka dambeysa ay gacantooda kasii baxayaan deegaano ay ka arriminayeen in ka badan 10 sano, islamarkaana la ogaaday in dad badan halkaasi ay siyaabo kala duwan ugu dhibaateynayeen. Ururka Al-Shabaab ayaa wajahaya mid ka mid a marxaladihii ugu xumaa ee qarka u saaran burbur, iyadoona Al-Shabaab Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay inay yihiin kooxo khawaariij ah oo xilligan aan lagu fiirsan karin dalka, loona baahan yahay in gacan bir ah laysaga qabto.
Goordhow waxaan eegi doonaa warbixinta xasaasiga ah ee ku saabsan qorshaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ex madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku doonayaan in mar kale ay ku suurageliyaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka mid noqdo golaha shacabka doorasho kale oo dhowaan dhici doonta. Haddaba maxay sameeyeen? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, hase ahaatee Jowhar aynu ku horumarno. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee maamulka Hirshabelle ayaa xukun adag ku riday nin dhalinyaro ah oo fal dil iyo kufsi isugu jiray u geystay gabar da'yar ahayd oo ku sugnayd duleedka magaalada Jowhar. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Daahir Cali ayaa xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada waxay ku heshay in dil bareer ah iyo kufsi uu u geystay Caasho Cabdulaahi Maxamed oo ahayd 17 sano jir ku noolayd deegaan dhaca duleedka Jowhar. Guddoomiyaha maxkamadda qaybta 27aad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Maxamed Amiin Aadan ayaa sidoo kale sheegay in maxkamadda ay ninkan ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta Caasho Cabdulaahi. Ciidamada booliiska ayaa ku guuleystay ninkan maanta la maxkamadeeyey in gacanta ay ku soo dhigaan xilli uu baxsad ku jiray, waxayna kiiskan ku wareejiyeen maxkamadda ciidanka qalabka sida oo ugu dambeyn xukun ku riday gacan ku dhiiglaha. 15kii bishan ayay ahayd markii ugu horreysay ee maxkamadda ay u fariisatay dhageysiga dacwaddan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa inta badan waxay xukunno kala duwan ku ridaa rag loo haysto inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ama Daacish iyo kuwa kale ee geysta dilalka iyo falalka foosha xun ee kufsiga qaybta uu ka yahay, iyadoo falkan sida uu u dhacay dadku ay aada uga argagaxeen. Hase ahaatee waxay soo dhoweeyeen ehelada gabadha sidaa ay macquul ku noqotay in ninkan cadaaladda la dhadhansiiyo, xukun dunida looga qarinayana lagu rido. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, soona noqday la taliyihii amniga qaranka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo kaashanaya xubnaha jilib culusta ah ee Nabad iyo Nolol oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed Qadar iyo xubno xildhibaano iyo wasiiro isugu jira oo Nabad iyo Nolol ka tirsan, waxa ay doonayaan in ay mar kale xaqiijiyaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka mid noqdo golaha shacabka, maadaama Fahad uu ku hungoobay doorashadii uu ku galay magaalada Beledweyne ee natiijadeeda lagu dhawaaqay in isaga uu ku guuleystay, in markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo aqoonsado xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Nabad iyo Nolol ayaa wada dadaal xooggan oo xilligan ay uga dhaadhicinayaan waxgaradka beesha reer Ow Xasan oo uu ka soo jeedo in isaga laga dhigo xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, tartan adagna uu la geli karo Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ka mid ah milkiilayaasha dowladda, aadna ay isugu dhow yihiin Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Nabad iyo Nolol ayaa ku fikaraysa haddii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu xildhibaan noqdo in uu noqon karo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, meeshana laga saari karo Sacdiye Xaaji Samatar, iyadoo dhinaca kalena markii uu ku guuleysto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursigaasi ay doonayaan in awoodda baarlamaanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir gacanta uu ku dhigo, sidaana uu ku hogaamiyo aqlabiyadda baarlamaanka. Inkastoo dadka siyaasadda darsa ay u arkaan arrintaas in weli ay tahay riyo maalmeed, haddana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo jaangooyin siyaasadeed looga bartay ayaa waxaa dadku ay ka cabsi qabaan in awood dhaqaale iyo mid siyaasadeedba uu adeegsado, xildhibaano badanna uu kasbado, sidoo kalena odayaasha dhaqanka ee codadka dhiibanaya uu kasbado. Laakiin awoodda villada marka lala barbardhigo awooddiisa, waxay dadku u badinayaan in si dhib la'aan ah xilkaasi uu ugu guuleysan karo kursiga sumadiisu ay tahay Hob 086. Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna isaga laga dhigi karo ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka guddoomiyaasha marka la eego. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.